Waa sheeko cajiib oo ka dhacday dalka Kenya sanadkii 1974-kii. Nin u dhashay dalka Kenya ayaa reerkiisa ka safray si uu shaqo u raadsado, balse waxa uu ku soo noqday qoyskiisa sanado badan kadib. Ninkani markii uu ka tegey tuulada uu ku noolaa, waxa uu ka tegey laba xaas, isla markaana u leh shan carruura. Markii uu ku soo noqday, maxaa dhacay?
Ninkana lagu magacaabo Peter Oyuka waxa uu ka tegey gurigiisa oo ku yaala tuulada Makale ee degmada Kakamega ee dalka Kenya sanadkii 1974-kii. Waxaanu ku soo laabtay iyadoo ay ku yar yihiin dadka aqoonsan kara isaga ee ku nool deegaankaasi, maadaama uu wakhti dheer ka maqnaa. Ninkan ayaa xilligii uu ka tegey tuuladaasi waxa uu qabay laba haweena. Xilligii uu ka baxayay tuulada ayaa waxa uu sheegay inuu tuulada ka tegi doono, isla markaana uu raadsan doono shaqo mushaar fiican leh si uu u daryeelo labadiisa xaas iyo shan carruur oo uu dhalay. Odaygan oo hadda da'diisu tahay 84 jir ayaa niyad jab xooggani la kulmay kadib markii uu ogaaday in labadiisii xaas oo uu ka tegey 47 sanno ka hor inay niman kala guursadeen, maadaama uu wakhti dheer kala maqnaayeen. Xaasaskiisa oo cidlo iyo wehel la'aan dareemay ayaa go'aansaday inay niman kala guursadaan wax yar kadib markii ninkoodu uu ka tegey sanadkii 1974-kii. Waxa uu muddo kooban ku soo laabtay Kakamega sannadii 1983-kii, sannadii 1992-kii iyo sanadkii 1996-kii, laakiin ma uusan booqan gurigiis oo uu muddo badan ka maqnaa. Bisha Sebteembar 21-keedii sanadkan 2021, 47 sano kadib, Ayoka waxa uu ku noqday gurigiisa, balse dad aad u tiro yar oo ay qaraabo yihiin ayaa aqoonsaday isaga. "Waxaan jeclaan lahaa inay xaasaskaygu maanta guriga igu soo dhoweeyaan," isagoo wejigiisa ay ka muuqato cadho iyo niyadjab xooggan. "Waxaan joogay Nairobi iyo Tansaaniya qayb ka mid ah 47-kii sanno," ayuu yidhi Ayoka. Waxa uu sheegay inuu ku howlanaa shaqooyinka dhismaha oo uu nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray. "Waxaan u shaqaynayay ganacsade Hindiya oo jooga Nairobi ka hor inta aan lai wareejin Tansaaniya, halkaasi oon ku qaatay 13 sanno," ayuu yidhi Ayoka. Intii uu ku sugnaa dalka Tansaaniya, Ayoka waxa uu jeclaaday gabar u dhalatay dalka Tansaaniya oo ilmo yar u dhashay. "Kadib markii aan ku soo noqday Kenya sannad ka hor, gacalisadaydu u dhalatay dalka Tansaaniya ayaa jirtay xidhiidhkii noo dhexeeyey, welina imay ogolaan inaan la kulmo," ayaa uu yidhi. Ayuka ayaa sheegay inuu xanuunsanaa xilliyadii dambe, taasi oo keentay in lacagtii uu shaqaystay ay ka soo idlaato. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.